Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Hilaac Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh si aad u rukumato wararkeenna. Waxaana idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Sidoo kalena like-ta iyo commentiga hoos inoogu reeb. Qodobada saaka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay Jabuuti Kenya ku taageertay faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya. Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka xun tahay jawaabta guddiga IGAD u xil saartay xal u raadinta xaaladda Soomaaliya, xilli guddigu u qaatay jawaab hal dhinac ah. Ciidanka Jubbaland ee lagu qabtay dagaaladii Beled Xaawo oo loo qaaday Doolow iyo ujeedada ka dambeysa oo la ogaaday. Qaar ka mid ah xafiisyada ONLF ee dowlad deegaanka Soomaalida oo la xiray. Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inay dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo go'doomin rabay magaalada Baydhabo xilli ay go'doomiyeen magaalooyin ay ka mid tahay Xudur. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo dheh. Waa hagaag ee aan ku bilowno. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in Jabuuti Kenya ku taageertay faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta oo hadda la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in guddi ka socda Jabuuti ay sheegeen in Kenya aanay faragelin ku hayn arrimaha gudaha Soomaaliya, taasuu sheegay inay been tahay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa raaligelin deg dega ka dalbatay dowladda dalkaasi Jabuuti. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa wax lala yaaba ku tilmaamay warbixin uu soo saaray guddiga xaqiiqa raadinta ee dhowaan loo saaray dacwaddii dowladda Soomaaliya ka gudbisay dowladda Kenya. Waxaanay dowladda Soomaaliyeed ku eedeysay guddigaasi inuusan dhexdhexaad ka noqon arrimaha labada dal iyo inuu qaatay warbixin hal dhinaca oo Kenya la safan. Ciidanka Jubbaland ee lagu qabtay dagaalkii Beled Xaawo oo loo qaaday magaalada Doolow. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in xalay xilli dambe degmada Doolow ee gobolka Gedo geysay ciidamadii maamulka Jubbaland ee dhowaan lagu qabtay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay magaalada Beled Xaawo, kaasoo u dhexeeyay ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka. Dad ku sugan degmada Doolow ayaa sheegay in gaadiidka waaweyn ee Soomaalida u taqaano waaraadka lagu daabulay ciidamada, islamarkaana lagu xareeyay xero ciidan oo ku taala deegaanka oo u dhow Doolow oo lagu magacaabo Buundo Garas. Wararku waxay intaa ku darayaan in ciidamadaasi ay dhowaan booqan doonaan mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo dhowaan tegaya gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya weli ma shaacin sida laga yeelaya ciidamadaasi dagaalka lagu qabtay, ha yeeshee wararka laga helaya ayaa sheegaya in suurtagal tahay in dhowaan loo soo qaado magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shan xaqiiqo oo ku saabsan ciidamada dowladda Soomaaliya tababarka ugu dirtay dalka Eritrea oo la ogaaday. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa tababar ugu dirtay dalkaasi Eritrea, waxayna arrintooda soo bilaabatay sanadii 2019, waxayna ahayd mid qarsoodi ah oo aan la mid ahayn dhammaan ciidamadii kale tababarada lagu diri jiray dalalka dibadda ah. Waxaa marbe soo baxayay warar ku saabsan ciidamada, ujeedka iyo waxa laga raba inay qabtaan, waxaana markii muddo la joogaba warbaahinta imaanayay hooyooyin iyo waalidiin ay ka maqan yihiin wiilal loo qaaday tababar ciidan oo madaxda dowladda ka codsanaya inay meel ugu sheegaan. Marka laga reebo in siyaasiyiinta iyo xildhibaano mucaarada, ma jirin cid daba gashay arrintan. Marka keliya ee baarlamaanku arrintan soo hadal qaadana waxay ahayd Diseembar 2019, markii uu hortegay taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf oo sheegay inay ciidamadaasi ka warhayn, ciidamo ka tirsan xoogga dalkana aysan ahayn. Ka sokow dooda ka taagan in ciidamada dowladda Soomaaliya u dirtay Eritrea ay qayb ka galeen dagaalkii gobolka Tigreey iyo in qaar ka mid a dhinteen, haddana waxaa sii dheeraaday wakhtiga ay maqan yihiin ciidamadaasi oo marar kala duwan la qaaday, taasoo sii kordhinaysa dareenka waalidiinta ay arrintaasi dareenka waalidiinta ay askartaasi ka maqan tahay. Xaqiiqooyinka laga hayo ciidamada sida qarsoodiga loo maamulayo waxaa kusoo koobi karnaa shantan qodob. Yaa qorsheeyey, yaase ka mas-uul ah? Qorista, qorshaynta iyo maamulka ciidamada tababarka loogu diray dalka Eritrea waxaa gacan ku haya agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, laakiin waxay si toosa u hoos tagaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa laba ee ciidamo noocee ah weeyaan ciidamadan? Ciidamada keliya waxaa la ogol yahay inay gacanta ku hayso hay-adda NISA, laakiin ilaa iyo iminka ma cadda nooca ciidan ay yihiin, iyadoo aysan suuragal ahayn in NISA ka mid noqdaan ayaa warar kala duwan sheegayaan inay yihiin ciidamo gaara oo NISA hoostaga. Waxaa hore usoo baxay warar sheegaya inaysan ahayn ciidamo ka tirsan talisyada kale sida booliska, militariga iyo asluubta. Taliyaha ciidamada militarigana waxa uu beeniyey inay ka tirsan yihiin xoogga dalka.
Waa imise tirada? Sideese loo soo xulay? Tirada ciidamadan xiliyo kala duwan loo qaaday dalka Eritrea waxaa lagu qiyaasayaa 3000 ilaa iyo 4000 oo askari, waxaana laga soo xulay beelo iyo deegaanada kala duwan ee Soomaalida oo dhan. Waxaana ciidamadan suuqa loo geliyey warar been ah, sida in la geynayo dalka Qatar oo ay shaqo fiican iyo mushaar badan ka heli doonaan, taasoo keentay in dhalinyaro badan oo qaarkood waxbartay ay qortaan ciidamadani, balse waxay ku dambeeyeen dalka Eritrea. Xildhibaano, odayaal iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa qayb ka ahaa qorista ciidamadan. Maxaa keenay in Eritrea la geeyo ciidamadani? Ayaa markii hore loogu talagalay in lagu tababaro dalka Suudaan, iyadoo qarashka bixinaysa dowladda dalkaasi Qatar, balse xaaladii Suudaan ka jirtay darteed ayaa loo wareejiyey dalka Eritrea oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saaxiib la yahay Madaxweyne Isaias Afwerki, islamarkaana isbahaysi leeyihiin. Ciidamada dowladda Soomaaliya tababarka ugu dirtay dalka Eritrea waxay warar kala duwan sheegayaan in loogu talagalay amniga dalka, gaar ahaan gobollo gaar ah, laakiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku doodaya inuu Madaxweyne Farmaajo doonayo in shaqooyin gaara u dirsado. Dhibaatada ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah in ciidamadani oo qarsoodi ahaan howshooda loo waday muddo ku dhow 2 sannadood hadda dood weyni ka taagan tahay arrintooda dibadda usoo baxday, kadib markii wakhtiga ay joogaan dalka Eritrea uu sii dheeraaday, waxayna Madaxweyne Farmaajo iyo agaasimaha NISA Fahad Yaasiin ku qasban yihiin inay soo bandhigaan mid ka mid ah qorshahoodii qarsoodiga ahaa. Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxan la sheegay inuu ahaa miino ayaa abbaaray 10-kii barqanimo ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan suuqa hilibka lagu iibiyo ee beerta jaadka ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, waxaa ku dhintay qaraxaasi wada gaari nooca Soomaalida u taqaano qooqan, Toyota Hilux, waxaana ku dhaawacmay qof kale, halka firarkii miinada ay waxyeelaysay gaarigaasi, sida uu Hilaac Media u sheegay qof goobjooga ah. Dadka suuqa hilibka ku iibiyey iyo macaamiisha wax ka iibsanaysa goobta ayaa kala cararay, waxaana tegay ciidamada ammaanka dowladda federaalka, sida ay Hilaac Media u sheegeen dadka deegaanka. Hilaac ma ogaan cidda gaariga saarneed bartilmaameedka qaraxaasi dhacay natiijada kasoo baxday howlgalka ay sameeyeen ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo goobta gaaray. Dowladda Itoobiya ayaa shuruud ku xirtay wadahadalla ay la gasho dalka Suudaan. Itoobiya ayaa sheegtay in wadaxaajood lala gala Suudaan ay ka horeyso shuruud ah in Suudaan ay ka baxdo dhulka Itoobiya oo ay qabsatay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Diini Mufti, oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa tilmaamay inaanay suurtagal ahayn ilaa iyo inta ciidankeeda ay ka saareysa dhulka Itoobiya. Mufti ayaa u mahad celiyey dhinacyada wada dadaalka nabadeed ee la doonayo in lagu qaboojiyo xiisada u dhexeysa Suudaan iyo Itoobiya. Labada dal ee dariska ee Suudaan iyo Itoobiya ayaa isku haya dhulka beeraha hodanka ku ah ee Alfashqa, oo mid kasta uu sheeganayo lahaanshaheeda. Qaar ka mid ah xafiisyada ONLF ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo la xiray. Inta ugu badan xafiisyada ururka ONLF uu ku leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la xiray, iyadoo tallaabadaasina ay wax laga xumaado ku tilmaameen mas-uuliyiinta sarsare ee ururka ONLF. Xafiisyada la xirxiray ayaa waxa ay ku yaalaan inta badan 10 magaalo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ka socday ololo ballaaran kadib markii ururka ONLF loo diiwaangeliyay inuu ka mid yahay xisbiyada ka jira dalkaasi Itoobiya. Afhayeenka ururka ONLF, Cabduqaadir Hirmooga, ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay tallaabada lagu xirxiray xafiisyada ururka uu ku leeyahay magaalooyin dhowra oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Afhayeenka oo la hadlay BBC da waxa uu sheegay in qorshaha lagu xirxiray xarumaha ay ka dambeeyaan xubno ka tirsan ururka uu sheegay inay uga shakisan yihiin inay xiriir la leeyihiin dowladda. Ugu dambeyntu wuxuu sheegay in iyaga qorshahooda dagaal ee gobonimo doonka ah ay u bedeleen qalin, islamarkaana aysan u hakan doonin xafiisyo la xiray iyo cadaadis la saaro madaxda ururka. Ururka ONLF ayaa dagaal adag la galay dowladda Itoobiya, hase yeeshee markii dambe la galay heshiis xukuumaddii ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasoo keentay in xafiisyo ay ka furtaan dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena madaxdooda ay si caadi ah ugu noolaadaan gobolada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad ka daawanayseen Hilaac Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo dheh. Mahadsanid.